Ay dhanka xeebta dabaaldeg ka socdo asaaraha idiin qiraya oo ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu ku dabaaldegayaa dhanka badda. Cirka waa arkayseen, waa ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanaana haatan ayay ciidanka marayaan. Waxaa maraya weli oo ay ka wadeen dabaaldeegkii kala duwanaa ee geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ku qalabaysnaayeen, taas oo hogaaminta iyo weliba hagidda taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taladii tusaalaha uu siiyey, iyadoo ay gudanayaan waajibka soo qaranka ka saarana ay gudanayaan, maadaama geesiyaashani ay yihiin kuwii dalkan iyo dadkan u ahaa wehelka, kuwii gaashaanka u ahaa, kuwii xawaale lagu aaminay, kuwii dalkan iyo dadkan iyagu lahaa, isla markaana waxa ugu qaalisan hurayay oo ahaa naftooda. Weli waa ay soo socdaan oo gaadiid iyo kuwo kaleba oo aad kula socdaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gaadiidka kala duwanaa ay adeegsanayeen geesiyaasha. Kuwani waa kuwo u diyaarsan inay qaranka difaaca iyo weliba guulaha ay ka gaarayo ay qayb uga yihiin, maadaama iyagu u dhaarteen waa dhalinyar gudaha dalka wax ku baratay, islamarkaana dalka dibadiisana soo qaaday iyagoo takhasuso kala duwan qaba ayaa haddana waxa ugu qaalisan ay hurayaan dalka waa naftooda. Waxaa salaantaada u diyaara islamarkaana hortaada maraya cutubyo badan oo geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ah, iyagoo gaadiidka gaashaaman ee cadowga cagta lagu marsiiyo. Weliba kuwani waa ay ka duwanaayeen, waa gaadiidkii ay adeegsanayeen ciidanka sida gaarka u tababaran kumaandoonta Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed oo cadowga cagta geliya, isla markaana gaadiid albaabka u ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Dunida casriga ah ayay geesiyaasha la tallaabsanayaan. Waxay ku qalabaysan yihiin gaadiid casriga oo waddamo dunida qaar ka mid ah aanay haysan, balse laakiin dalkeena Soomaaliya waxa uu leeyahay wiilal u taagan inay difaacaan qaranka. Haatan waxaa soo gudbaya geesiyaal iyaguna dalkan iyo dadkan u dhaartay oo gudbaya. Mudana madaxweyne, waxay diyaar u yihiin maadaama maanta ay dalkoodu tahay iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay salaantaada halkan iyaguna kala xisaabtamaan. Waxaa sharaf u ah da'yar kasta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ku jira qaybihiisa kala duwan, maantana farxad u ah in intaas oo madax kala duwan oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maalintoodii kala qaybgelayo. Waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin ay farxayaan, waa maalin ay iyaguna faraxsan yihiin guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay dareemayaan in neecaw iyo iftiin ay arki jireen iyo kuwo taariikh looga sheekeyn jirayba ay maanta arkayaan. Waxaa sharaf noo ah, waxaa mar labaad iyo mar saddexaad noogu ah geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed in barashadoodii maanta ay si qurux badan u socoto. Mudane madaxweyne, haatan waxaa idiin soo muuqda islamarkaana ay hortaada maraya waa ciidan si gaara u tababaran, waa kuwa lagu naanayso hubka culus, waa kuwa geedaha hoostooda iyo godadka ugu dhaarta cadowga, waa kuwo leefsiiyey cadowga argagax, waa kuwa markay maqlaan dhawaaqoodu yahay sidii ay argagax ka qaadaan. Waa geesiyaal u diyaarsan in iyagu naftooda huraan sidii dalkan iyo dadkan ay iyaguna nabad ugu noolaan lahaayeen. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada maraya waa geesiyaal salaantaada u diyaara isla markaana.
Isla markaana u diyaarsan inay fuliyaan waajibkii qaran ee saarnaa ee madaxweynaha uu u igmaday, yaa ciidanka xoogga loo dhabayn lahaa, isla markaana loo noolayn lahaa sharafka iyo qiimaha dalkeenu leeyahay, iyo inay jiraan wiilal da'yar oo fulinaya xilli kasta, waqti kasta iyo siday doonto ha noqotee u fulinaya inay qaranka u adeegaan, iyagoo aan ku xidhnayn xilli, iyagoo aan waqti ku xidhnayn ayay qaranka u adeegayaan. Waa kuwo sun ku ah inta nabadda diidan, waa kuwo sun ku ah inta necab in qarankan istaago, waa kuwo sun ku ah cid kasta oo cadow ah oo ama dibad ka timaada ama guda ka ah. Waa geesiyaal u dhaartay difaaca dalka, dadka iyo diinta. Weli mudane madaxweyne, hortaada waxaa maraya ciidankii gaaraha u ahaa ee siyaasiga hortaada milicsan ku maray oo ay weliba qaar dhiman yihiin iyagoo ay soconayaan. Kuwani waa gaadiidka garbaha u ah, waa kuwa u ah inay geesiyaashu guula soo hooyaan. Waa aragtaan, waa kuwo lagu ducaysto, waa kuwo ay ku ducaystaan shacabka Soomaaliyeed, waa kuwo ay ku farxaan inta nabad jecel, waa kuwo ay ka naxaan dadka u ah inta nabadda diidan. Waana kuwo guusha iyo haatan imaanaya, kuwo markaa aragtaan indhihiinu farxad imaanayso oo ah ciidan si gaara u tababaran, isla markaana ah kuwo sunta liqsiiya damacda maantana ku dulmara cadowga kasta oo damaaciya dal